Golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta markii labaad kulan ka yeeshay sharciga doorashooyinka dalka, iyadoo wax yar ay ka harsan yihiin doorashooyinka soo socda ee la filayo inay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka oo maanta ajandihiisu ah akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa soo xaadiray 157 xildhibaan. Ugu horeynna waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdulaahi Carab, isagoona faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay ajandaha labaad ee sharciga doorashooyinka.
Ururada bulshada rayidka ah qaybahooda kala duwan, hay-adaha amniga, wakiilada axsaabta siyaasadda kumeelgaarka ah, odayaal dhaqameedyada iyo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, kudlada haweenka labada aqal ee baarlamaanka, daladaha waxbarashada iyo qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo uu guddiga la kulmay oo uu dhegaystay hay-adaha cilmi baarista oo ay ka mid ahaayeen Heritage, Madasha Ayatalis, hay-adda Max Planck. Waxaa kaloo uu guddigu la kulmay hay-adaha daneeya doorashooyinka oo ay ka mid yihiin IRI, International Republican Institute, iyo Creative oo labadaba hoostaga USAID, IESG oo ka tirsan UN-ka, iyo Electoral Institute for Sustainability Democracy to Africa, ISA, oo hay-aday maalgeliso dowladda Sweden, iyo UNDP. Mudane guddoomiye, mudanayaal, laga bilaabo markii la magacaabay guddigan wuxuu yeeshay 36 kulan shaqo oo qaarkood subax iyo galab ahaayeen. 31 kulan ayuu ku yeeshay magaalada Muqdisho, 63 kulan shaqo ayuu yeeshay. 31 kulan waxa uu ku yeeshay magaalada Muqdisho, 20 kulan wuxuu ku yeeshay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyo 12 kulan oo uu ku yeeshay dalka Jabuuti magaaladiisa Carta. Mudan guddoomiye, mudanayaal, qorshahooleedka guddiga u degsanaa waxaa ku yimid dibudhac ay sababeen duruufo jiray. Hase yeeshee guddigu wuxuu codsaday taariikhda markay ahayd 6dii Oktoobar 2019 muddo kordhin, waxaana lagu kordhiyey warqad tixraaceedu yahay 203 jiitin 12 jiitin 01 ba jiitin 10 19 ee 13kii Nofembar 2019kii. Raboodka ayuu ku lifaaqan tahay warqaddaas. Warti kordhin kooban si uu u soo dhammaystiro sharciga doorashooyinka.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, iyagoona ka dooday ajandaha labaad ee sharciga doorashooyinka.
Weyn ayuu leeyahay, waana taariikhi runtii in 50 sannadood kadib dalkan 69kii ayaa ugu dambaysay xisbiye ka hana qaada oo la laalay sharcigii xisbiyada, in 50 sano kadib baarlamaanka Soomaaliya looga doodo sharci doorashooyinna runtii waa taariikh, wuxuuna ahamiyad u leeyahay oo lambarka koowaad sharciyada doorashooyinku waxay nambarka labaad ka yihiin muhiimadda shuruucda. Dastuurka keliyaha ka horeeya adduunyada dimuqraadiga ah. Dastuurka waxaa ku xiga sharciga doorashooyinka. Marka sidaasuu ahamiyad u leeyahay, waana ka muuqataa xildhibaanadu maanta siday isugu qoreen doodiis muwaadiniintu.
Because marka laga hadlayo luqadda iyo ikhtilaaf, waa agabka dadku ku fikro. Wuxuu saameyn ku leeyahay, saameyn weyn ku leeyahay habdhaqanka qofka ama ummadda mujtamaca Soomaaliyeed. Marka markaad saamiley tiraahdo, waxaa laga soo turjumay, waa waxaan filayaa in ujeeda stakeholders in la turjumo, laakiin saamiley waa shareholder. In fahan ah aynu abuurno in qofka iyo siyaasadda Soomaaliyeed macaash loo doono, saamileydu wax kale kama shaqeyso, macaash bay ka shaqeysaa. In fahan khatar yahay baan qabaa anigu. Ereyga in aad looga fikro oo si ballaaran oo ka ballaaran macnaha uu samaynayo loo eega, waayo siyaasadeenna waxyaalaha lagu dhaliilo ee ugu waaweyn bay ka mid tahay isdhexgalka dhaqaalaha iyo siyaasadda ama ganacsiga, waxaan banker state ay u yaqaanaan. Qodobka cudurdaarkaasaan ka bixinaya. Qodobada kale oo runtii fara badan oo xitaa cutubada soo socda ku jira, waxaad moodaa in awoodo fara badan iyo howlo fara badan oo
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal, isagoona wasiirada amniga iyo duulista hawada ugu baaqay inay hor yimaadaan Golaha Shacabka.
Ku saabsan shaqaday u hayaan Mujtamaca Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaanada waxaan u sheegaynaa maalinta Axaddaa soo socota halkaa waxaa loogu yeeray wasiirka amniga iyo wasiirka booliiska hawada. Xildhibaanadana waxaan rabnaa inay halkaan maalinta Axadda kusoo xaadiraan. Waa mahadsantihiin.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.